Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada insha Allah. Maanta waxaa inoo caaway, hadduu Ilaah wax yaroo casha inoo sameynaya, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan yar in horyaalla ka sameysan insha Allah biidnillaahi kariim. Waa casho fudud hadduu Ilaahay yiraahdo. Askaabulada, maasha Allah, si fudud ay u sameysan karaan dhalinyarada, ama gabdhaha noqdaan ama wiilalaha noqdaan, cidlada degan, dadka caadiga ahee degan, qof ay diideyso maaragtay malaha. Maasha Allah, waa cunto fudud oo qof kasta uu sameysan karo hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshan insha Allah waxaan ku haysanaa shan xabo ukuna biidnillaahi kariim, waad ujeedaan. Hal xabo basal oo soo jarjaranay insha Allah. Kaarootada, maxaa la dhihi jiray, barbaroonida guduudan, xabad barbarooni oo guduud ah, xabad barbarooni oo tan maarata cagaarka ah, xabad yaanya ah, wax yar oo caano ah iyo in yar wax yar oo adiga 2 qaado meelaha saliid ah. Cusbadana wax yar baan kaga darsan doonaa insha Allah, wax yar oo meelaan lahayn. Marka intaasaan caawa casho ka dhigan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Casho yaroo fudud oo maasha Allah wax kastaad ku cuni kartaa. Waa ukun intaa qudaarta maasha Allah lagu daray, waa fitamiin maasha Allah. Waxaad sameyneysaan hadduu Ilaah yiraahdo, waxaad doontaad ku cuni kartaa, ama caadi keligeed baad u cuni kartaa, cunto fuulay noqonaysaa, ama waxaad ku cunaysaa rooti, si allaale sidaa doonta adigaa ku cuni kara insha Allah. Marka sidaan u sameeyay hadduu Ilaah yiraahdo waad arki doontaan biidnillahi kariim. Kusoo dhawaada insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalayaal, keligay baa iska duubaya insha Allah, inta aad ujeedaan weeyaan. Hadduu Ilaahay hal mar baan isku wada darsanayaa, waan idiin sharaxay insha Allah si fiican. Waxaa weeye hal xabo oo yaanya ah, hal xabo barbaroonida cas ah iyo hal xabo barbaroonida cagaarka ah insha Allah, iyo xabad basala, shan xabo ukun ah insha Allah. Adu laba xabo ukun waad ka dhigan kartaa, xabad yaanya aad ka dhigan kartaa, hal xabo waxaad doontaad ka dhigan kartaa adulaahi, laakiin muhiimad ma aha. Muhiimadda qof kasta wuxuu qiyaastiisa saa garanay wixii ku filan. Caanaha waxaa weeye 2 qaado camal iyo 2 qaado saliida. Cusbadana insha Allah adaa qiyaasanaya. Hal xabo basala insha Allah, saasan waa isku dadarsanaya, anigaa isku dadarsan, isku kaligay weeye insha Allah. Marka waa isku dadarsanaya, sidaasaan isugu dadarsanaya. Markaan dubaya waa idin tusaya insha Allah. Wakaas hadduu Ilaah yiraahdo, faa'iidaysi wacan insha Allah, ka faa'iidaysta. Marka walaalayaal, insha Allah waxaad sameyneysaan ukuntaad u horreysiineysaan hadduu Ilaah yiraahdo. Ukunta markaad maaragtay qastaan insha Allah, waxaad ku xijinaysaan caanaha iyo saliidda. Kadibna waxaa kaloo dhan waa isku wada darsanaysaan, wax la kala reereebayo ma aha insha Allah. Hal mar baa isku darsanaysaa, wax u baahan barasho gooni ah ma aha, waa easygaas yarka ah insha Allah. Marka sidaas hadduu Ilaah yiraahdo ku arkaysaan insha Allah. Marka walaalayaal, wakaasaa saasaa iskugu darsanaysiin. Waa ukuntii, qudaartii maaragta aan idin tusaayay hadduu Ilaah yiraahdo. Wax saasa ma aha, waa easygaas insha Allah. Marka casho maasha Allah bay noqonaysaa. Waxaan ku dubi doonaa insha Allah maqlaha dhegtale insha Allah. Wax kasta lagu dubto, canjeerada aad ku dubato iyo wax kasta aad ku dubato insha Allah waan ku dubahayaa biidnillahi kariim. Marka daawasho wacan. Insha Allah walaalayaal, waka hadduu Ilaah waan dubaynaa, maqlahaasaan ku dubi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wax yaroo saliidan insha Allah ku samayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, wax yar oo micno lahayn oo beenbeena. Marka waa isla daawan doonaa insha Allah. Weli ma kululaanin insha Allah. Walaalayaal, wax yaroo saliidan ku sameeya waa ujeedaan. Haddaan bilaabaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Saasa. Qudaarta faraha badan aniga u baahan, anaa raba insha Allah, anaa kas u sameysanaya, sababtoo idinkood waad iska dayin kartaan, xabad xabad baad ka dhigan kartaan, laakiin aniga kaa badan baan u baahanahay hadduu Ilaah yiraahdo. Kaasa insha Allah yaa walaalayaal. Marka insha Allah walaalayaal, waa taas hadduu Ilaah yiraahdo. Xabadii u horeysay waan sameysanay insha Allah.
Saasay kusoo baxaysaa insha Allah. Saasaan ku wadi doonaa biidnillaahi kariim insha Allah. Waa xabadii labaad marka insha Allah walaalayaal, ilaah yiraahdo. Taasaa insha Allah walaalayaal xabadeeni labaad. Casho fuula ah, maasha Allah. Casho fuula weeyaan, waa quraac fuula, casho fuula. Waxaad u baahan tahay male dad keligeed cunto xitaa wargeetada hadaad u qaadatay, maasha Allah. Hadee qudaartan ku darana waad arkaysa, rubac qudaaraan ku darayba. Xabadeeni saddexaad insha Allah. Saddexaad insha Allah. Xabadda ugu dambeysay baan insha Allah ku shubnay walaalayaal, hadduu Ilaah yiraahdo. Waa dhamaatay insha Allah. Waxaan ku cunaa waa isla arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah walaalayaal, waan soo dhamaynay hadduu Ilaah yiraahdo. Waa inoo dhamaaday hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Cashadeenii waa dhamaysana. Walaalayaal, insha Allah rootigaasaan ku cunaynaa annaga insha Allah caawa hadduu Ilaah yiraahdo. Rootigaasaan afka laga gashan doonaa insha Allah. Marka idinku waxaad doontiin baa ku cuni kartiin. Marka walaalayaal, annaga caawa rootigaasaan ku cunaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Idinku rootiga doontaan baad ku cuni kartaan, ama rooti waad ku cuni kartaan, ama sideedaasaad ku cuni kartaan insha Allah. Fargeetaad u qaadan kartaan, maasha Allah. Waxay diideyso haba yaraate ma jiraan. Waa cuntada quruxda badan. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahayow intaan haysanina sii Rabbiyow, annagana Allah noo barakeeyay hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Cashadaanadii way caawa walaalayaal insha Allah. Intaan nala sii joogtay share gareeya insha Allah, like saara hadduu Ilaah yiraahdo. Inta nagu cusub subscribe insha Allah biidnillahi kariim. Walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dad wax ka faa'iideen walaaladiin la wadaaga insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.